Xaawo Geydh oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo telefishinka Horn Cable kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweysay heshiiska is-afgarada ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay dhowaan wada gaadheen, waxayna fariin u dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dhaliila u soo jeedisay qaar ka mid ah mucaaridka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan maanta falcelin yar ka sameeyo arrintan taagan ee muranka qoladii reer Xamare ay waasheenba. Waxaa la yidhi habar dugsi fadhidana loo baahan baa la yidhi. Waxaan rabaa inaan qodob yar ka idhaahdo qoladaa reer Xamar, dowladda Xamar joogta ee waalatay sidii agoon ramad laga dareersaday isku dhex wareegtay amase ee qoomkii tihu ku dhacay isla waalatay baan la hadlayaa. Kelmad baan dadka xasuusinayaa anigu aanan maqaltii oo la sheegayo beryahan. Waa la sheegaa inay iibinayeen iyaguba afar dekadood baayacayeen, waa la sheegay, laakiin kelmad weyn oon xasuusto oo aanan arag cid tidhaahda ayaan rabaa iminka dadka inaan xasuusiyo. 2006dii mise 2007dii mid bay ahayd markay Itoobiyaanku Xamar yimaadeen. Bal xasuusta hadda meelunbay taallaa, waydinku heli doontaan. Nin la yidhaahdo ninkii ra-iisul wasaaraha markaa ahaa ee Cali Geedi la odhan jiray, intuu isagoo ku barbaraaraya Xamartaa Itoobiyaanka Xamar qabsaday ama Soomaaliya kusoo yimid, ayuu intuu calankii Soomaalida intuu calankii Itoobiya madaxtooyada Soomaalida ka taagay ayaa wuxuu yidhi maanta waa maalin weyn buu yidhi, isagoo ku barbaraaraya arrintaasi. Waxaan leeyahay annagu madaxtooyadana calanka maanaan taagin, dhulkana maanaan wareejinaynin, sida adduunku u macaamilo ayaanu meel ka kareynayna, waana wax caalamku ku macaamilo. Idinka waa tijaabiseen inaad idinkuba aad Itoobiya dhul siisaan, mabaydaan karinay, idinku waaba siinayseen. Afar dekadood baad soo hadal qaadeen baa la yidhi, laakiin way idinka gadmi weydayoo annaga meeshan Ilaahayna dejiyey istaraatiijiga ah ee caalamkuba soo boobayo ayaa Ilaahay nagu beeray. Waa tii hore loo yidhi marsadaa Berbere waagii uu malagu soo jeexay, midigtii dadkaygu ku dhacay malabkii doocaane. Annagaa halkan iskale oo Ilaahayna dejiyey, xiniya laysma dhibaadsho. Waxaan idin leeyahay abtii oo la kala quusanee qoomamo la'aada. Qoladaa reer koonfureed horta waxba inagama dhexeeyaan, annagaa dhul kale oo Ilaahayna siiyey. Waxba ha rafanina, waxba ha wareerina, waxba ha waalanina. Waxa weeyaan annagaa Ilaahay halkana siiyey, ciddaan doonan ka kirayna, ciddaan doono. Idinku waabad iibiseen dhulka badh, waaba laydin haystaa idinka. Qoladaa reer Xamar intaasaan leeyahay. Dowladdaydana, dowladda Somaliland, waxaan leeyahay madaxdeeda waxaa habboonaan lahayd, saan anigu isleeyahay, in arrintan dee laysla gaadhay loo wada riyaaqay, laakiin in waxa la yidhi dhacmo, waxa la yidhi marka ciriiriyadu heshiisaa geelu biyo cabbaa. Anigu waxaan leeyahay waxaa habboonaan lahayd iyadoo marka hore aqoonsiga layna siiyo, deedna uu ku xigo aynu waxaan kala qabsanaynaa. Laakiin waxa nin baa lagu yidhaha waar orodona dhaaf, waxay hooyadii rida laga bixiyey, wuxuu yidhi rag baa ka heshiiyey arrinta. Dee madaxdii dadkii baa gartay, waa sidaa ay u gartay inaysi Ilaahay ka dhiga khayr leh. Taasina dowladdaan leeyahay. Kelmadda kale waxaan odhanaya qolada macaaridka ah, maya, waxaan odhanaya horta baarlamaankaan la hadlaya. Baarlamaanka waxaan idin leeyahay hooyooye, 2 sanoo dambe ka horse soo qaata. Waxa weeyaan sidaad u dhaqmaysaan dee idinkuba isu fiirsada oo waxaan u malaynayaa dad Somaliland la xajeclo ka damacsan intiina badan maydaan soo xulin. Dhalinyaro uurka soo buur iyo muran halkaa lasoo taagan baa u badan tihiin. Waxaa la yidhi alifkii kaa xumaa albaqru ku dilaa baa la yidhi. Waynu haynaa dhaxalkeedii. Soo gala 2 sano oo koorsa soo qaata, kala saara inaad dad meel kale faleenba kaga socoto shafka soo taago halkaa maalinba ka murma. Laguma gaadho wadan ugu talin maayaan, magac iyo darajana laguma gaadho. Taasina intaana waxaan leeyahay baarlamaankaan leeyahay, golaha wakiilada. Midna waxaan leeyahay mucaaridka. Caalamku cid waliba mucaarid bay leedahay, laakiin mucaarid dalkiisa u shaqeeya oo u daacada oo wadankiisa ka damqada ayaa mucaarad la yidhahda. Laakiin mucaarid shisheeye u shaqeeya oo cadowgiisa lasoo safta oo sunta looga soo qaato oo cadowgiisa loo soo maro, Waddankiisa loo soo maro cadowga la safta, kaas macaarad mahe, waa cadow weeyaan, waayo cadowgaasuu la mid yahay. Imika arrintan dhacday, arrintan aynu ku rayrayno ee dee aynu hadal hayno la hadal hayo, iyagoo aan waxbaba hubsanin ayay dadkii durbe balaayo ku afuufeen. Waxaan maqlayay mid halkaa kale, waddan quri hadduu ina aqoonsado waxba ma ahaanayno. Marka waxa weeyaan waxbay buufin bay ka hor keenaan. Waxaa la yidhi, muxuu ahaaye, nin baa yidhi sodohdaysa walba eedo, wax walba iyagu way eedayaan. Imikana waxa la habar dhali wada aleelo ku waalatay baa la yidhi. Imikana waxaabay keeneenba isbahaysi baanu samaynaynaa. Qoladaa mucaaradka haddaan hadal kaga ku sii celiyo, waddanku madax buu leeyahay. Haddaad madaxda sidii maaragtay dacwga daba qaylisaan, waxa weeyaan Soomaalida waxay tahay ardaal baa nin raga lagu darsay aan abdaal ahayn. Waxaan hambalyeynayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha. Waxaan ku hambalyeynayaa isagu waa macaarid oo markuu madaxda la hadlaayo aad buu hadalkiisa u qaraar yahay, laakiin waa Somalilander asala, wadankiisu ka naxayaa, shisheeye ma soo xadhigsado, wadada shisheeyaha wadada nacabka midna maaha. Taasi waa intii macaaridka. Waxaan leeyahay oo kale, subxaan Allah, shicibka waxaan leeyahay, shicibka, shicibow, markay wax yimaadaan ha isla oogsanin oo dhidiran kugticiyaha noqonine, waddankiina daacad u ahaada oo dad halkaa soo wada fadhfadhiyo is wada caayayo oo halkaa kursiga isugu soo wada fadhiya. Waxa la ay iscunaysaa waraaba iskama celiso, nacabkiina wuu idinku farxayaa. Dowladda waxaa la yidhi dowladda ruqan ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco ayaa la yidhi. Waddankiina u damqada oo waddankiina u damqada ayaan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa, Somaliland waan salaamayaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.